Munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ee carruurta adduunka oo sanad walba 20-ka Noofembar la qabto iyo welibana 30 guurada ka soo wareegtay xeerka caalamiga ee carruurta adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Ugu horeynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim.
Maanta waxaan isugu nimid munaasabad laba ujeeddo leh. Ujeeddada koowaad waxa weeye waa xuska maalinta carruurta iyo u dabaaldegga sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la ansixiyey xeerka caalamiga ah ee xuquuqda carruurta. Labadaa ujeeddo ayaynu maanta munaasabaddan isugu nimid. Labada ujeeddo maxaa loo xusayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta xeerka kan la ansixiyey? Waa ujeeddada loo xusaa waa laba arrimood. Waa number one, in bulshada adduunyadu ama dalalka kala duwan ee adduunyadu inay isxasuusiyaan, isla markaana ay xoojiyaan iskaashiga dunida u dhexeeya ee ku wajahan sidii loo sugi lahaa xaqa iyo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Ujeeddada labaad ee kulankan loo qabto had iyo jeer sanad kastaba 20-ka Noofembar waxa weeye hagaajinta dhowrista carruurta iyo sugidda xaqa ay ku leeyihiin bulshooyinkooga iyo dowladahooga. Carruurtu markaa maxay nooga baahan tahay ugu dambeyntii? Carruurtu waxay nooga baahan tahay, keliya uma baahna in cunto la siiyo, keliya uma baahna waxbarasho in la siiyo, caafimaad keliya uma baahna. Waxay nooga baahan yihiin waqti in la siiyo, in lala sheekaysto, in talo maskaxeed la siiyo, in nolosha lagu hago, inaan tacadiye fara badan iyo waxyaabo maskaxdooda wax u yeelay inaan runtii lagu samayn.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Diinta Islaamka inoo sheegtay carruurta iyo sida loo barbaariyo, laakiin innaga markaynu waddanka nahay oo reer Somaliland nahay, waxaa nalooga baahan yahay wixii diintu inoo sheegtay inaynu dhaqan gelino.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aad iyo aad iyo aada ugu firfircoon sidii uu howlaha u xaqiijin lahaa, iyo agaasimihiisa guud iyo howlwadeennada kale ee agaasime waaxidada dhammaan oo ah dad runtii u xushan inay hawshan xaqiijiyaan. Annagu haddaan nahay wasaaradda dastuurka, waxaanu wasaaradda ka caawinaynaa xeerarka carruurta ee waxa weeyaan hor yaalla ee golayaasha, oo aan u xil saarannahay inaanu xeerarka waafajinno dastuurka iyo inaanu xuquuqaha aynu leenahay ee kala duwan aanu, maxaan dhahay, suurto gelino.
Xubno ku hadlayay magaca hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey.
Ilaa 7 jirkiisa ilmuhu uu gaadhayo waa inaad la ciyaartaa. Uma baahna hanjabaad, uma baahna in la garaaco. Wuxuu u baahan yahay inaad ficil ahaan wax walba u tusto ood la ciyaarto oo aad dhegaysato. Toddobada ku xiga waa toddobadii loo baahnaa in la barbaariyo, in la edbiyaa loo baahan yahay. Toddobada ku xigta waa nin adiga ku leeg inaad la saaxiibtaa loo baahan yahay. Toddobada aynu ku liidanaa waa toddobada u horraysa iyo toddobada u dambaysa. Toddobada dhexe waynu haynaa. Toddobada hore ilmihii 3 jir baa lagu dilayaa isagoon garanaynba waxa lagu dilayo. 4 jir baa lagu garaacayaa isagoon garanayn. Toddobada u dambeeyana ma naqaano oo lama saaxiibno.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha qalaama rogodka iyo weliba ruwaayad ka turjumaysa sidii loo daryeeli lahaa carruurta. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.